Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya, anigoo mid baan yaro saxayaa, mihii guddoomiyaha guddiga jaamacadda, laakiin xubin ka mida baan ahay. Marka ugu horeysa, qabla kulli shay, waxaanu jecel lahay, anigoo ku hadlaya magaca guddiga sare ee Jaamacadda Burco, inaannu si kal iyo laaba ku soo dhoweyno wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wakiilada, wasiirada iyo dhammaan wafdiga la socda. Waxaanu leenahay kal iyo laab baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaa aad iyo aad xiiso noogu ah madaxweynihii dhowaan la doortay inuu noqdo, inay Jaamacadda Burco noqoto jaamacadda dalka Somaliland jaamacaddii ugu horreysay ee uu qalinjabinteeda ka qayb galo. Ardaydana waxaan leeyahay nasiib wanaagsan ayaa yeelateen, meel ku qorta, historygiinana ku qorta. Intaa markaan ka gudbo, mudane madaxweyne, halkan warbixintii jaamacadda waxaa ka jeediyey guddoomiyihii oo si faahfaahsan kaaga dhergiyey. Wuxuun baanu doonayaa inaan isdul taago jaamacadda ama jaamacadaha dalka ama waxbarashadaba. Marka laysoo koobo, laba meelood ayaa adduunka dadka laga dhisaa, waxa weeyaan waxbarashada iyo caafimaadka. Haddii waxbarashada iyo caafimaadka la xoojiyo, waxaa lagu kalsoon yahay inuu dalkaasi horumar weyn samaynayo ayaa loo baahan ayaa la arkayaa. Marka maadaama ay jaamacaduhu yihiin dadkii wax soo saarayay ee dadku wax bartay ka soo baxayeen, waxaanu isleenahay kaalmada ay maanta dowladdu u qoondaysay ama ay siiyaan aad bay u xadidan tahay. Good example, iminka Jaamacadda Burco, anigu guddoomiyihii guddoomiyahan ka horreeyey baan ahay, waxayna siin jireen $9,000 per year, dowladdu ayay bixisaa 9,000 per year. Marka yearkii loo qaybiyo, waxaa laga yaabaa in bishii ay kugu soo agaago $800. $800 markaan eegay, laydhka ku baxa Jaamacadda Burco waxa weeyaan $1,500. Xataa laydhka jaamacadda bishii ma bixin karto. Marka waxaynu u baahan nahay, meelo badan baa lacagta la geliyaaye, war jaamacadaha iyo meelaha wax lagu baranayo in wixii ay u qalma oo ay wax ku qabsan karaan bal in hoos loo eego. Taas waxa taa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, waxa weeyaan ardayda halkan maanta fadhida ee aanu soo saarnay, waxaa jirta ardaydu de way kala mudan tahay, ardaydu way kala mudan tahay. Qaar baa jira tacliintoodu ay sarrayso oo aada u sarrayso oo ay ka faa'iidaysan karaan waaxaha aad ka ay dowladdaadu ka dhisan tahay. Marka dadkaasoo kale waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo oo dadka honorka ah at least la siiyo shaqooyinka qaar ka mid ah, si ay iyaguna u dhiiradaan, dalkana ay hore ugu mariyaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan madaxweynaha odhan lahaa, sidii halkanba hore looga yidhi, dowladihii hore way nagaladgareeyeen gobollada bari bisaraaxati alqowl. Waxaanu doonaynaa inaad soo jalleecdaan gobollada bari. Waxaa la yidhi dalku waa relatively wuxuu u qaybsan yahay bari iyo galbeed. Marka galbeedku wixii resource la hayay oo dhan waan ognahay oo halkaasaa la geeyey. Hadda xaggana cadceeddaa ka soo baxday, ha la ogaado yah, xaggana cadceeddaa ka soo baxdee hala soo jalleeco. Intaa markaan dhaafo, madaxweynaha oo ayaan in yaroo kaftan odhan lahaa. Waxaa jira, madaxweyne, iskuulkii yaraa ee halkan ee aynu salaaddii ku kalihi jirnay ee Yuusuf Alkowneyn waa halkiisii. Marka waxaan jeclaan lahaa bal wafdi kormeeradaada inaad ku darto oo bal aad soo yaro eegto halkii galaaskaynu fadhiisan jirnay, bal aad soo yaro eegto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.